Bulshada ku nool degmadani Ceelbuur.
Hugun badan baa baxay, makhaayadihii baa fadhi ku dirirkii iyo meel dhaxaaba. Waxaan rajaynayaa dadku waa dad muslima, waa dad isku diina oo isku madhaba oo isku wada ah oo muslima oo tawxiid wada haysta. Waxaa dhacda in ama wuxuun laysku khilaafo ama masale axadku markaanu isaga oo dul marayba aanay qacrigeedu dhicin, inuu wadaadba si uu qaato, waa wax dhacda ah. Uma aan arko waxa la yidhaahdo wadaad baa istaago, wadaad baa iska daba taagay, macne kuma jiro. Maraajic baynu leenahay, mandaqad baynu joognaa, dhulka culimaa joogta, waa la kala cilmi badan yahay. Wa fawqa kulla dii cilmin caliim, soo Ilaahay Qur-aanka kuma odhan? Axad kasta axad ka cilmi badan baa jira. Marjiceenna innagu hadda mandaqada markaynu joogno waxaa loo noqdaa culimada ugu waaweyn oo ugu magac dheer waa Sheekh Cabdulxayi Ibnu Muusa oo Badan jooga, waa taqaaniin, oo aan xerna lagu tilmaamin, itixaadna lagu tilmaamin, afarta koone lagaga soo arooro oo cid kasta shiikhu ah oo loo tago oo caalimood wada garanaysaan. Waxaa soo raaca Sheekh Axmed Yuusuf Maxamed, kadaalika sidaa oo kale. Culimada macruufka ah ee aan ma garanaysaa dhinac u calaamadsanayn waxaa ka mid a labadaa shiikh sida aan xusuusnahay. Culimada dhulka way joogtaa, ama itixaad ha sheegteen ama xer ha sheegteen, anigu ha loo geeyoba malihi. Labadaa shiikh ama Sheekh Cabdixayiba waa lagu wada qanci karaa, ha loo geeyo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira haddii masale laga hadlo oo la yidhaahdo masaladaasi waa sidaa, way dhacdaa qofku inuu qaldamo. Haddii culimada aan tilmaamay dabcan ay yidhaahdaan in sidaa Cali uu sheegay ma ahe, way ka bedelan tahay, boolojis baan bixinayaa, waana qaadanayaa, horaana u marayaa, waxay noqonaysaa meel aanan gaadhin. Hadday eenu igu raacaaniin, waxay noqonaysaa haddii ciddii ka doodaysay oo aan gaadhin oo ku dhiiratayna dee inay istawooda meel ka qabsato, ciddii ma garanaysaa madow kaga jiro qanci weydina inay liqdo. Taas waa sidaasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsanayd aakhiro. Aakhiro waxa weeye waa meeshaynu ku soconno, adduunyaduna waa qofka muuminka ahi daabaddii uu saaraa. Daabadda uu saaran yahay maxay tahay? Soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo xajkii iyo wixii khayr uu samayn lahaa oo aakhiro sidaad uga qaadan lahaa ayuu halakan kusii samaynayaa. Aakhiro laguma camal falo, waxaynu halka kala tagno ayaa laynu ku magaranaysaa, laynu ku abaalmariyaa. Adduunyadu wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xubbulwatani min aliimaan." Waddanka aakhiro la yidhaahdo aynu tegi doono in la jeclaado iimaanka ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaa jira adduunyada inaan laysku ilaawin, adduunyada inaan la isku ilaawin. Aayadihii uu khatiibku inoo ku soo qaaday khudbadda, jazaahullahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, waxaa ka mid ahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa iimaanka qabow, cidaan iimaan qabin lala hadli maayo, ahlu tawxiid baa lala hadlayaa. "Quu anfusakum wa ahliikum naaran", naftiinna iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. "Waquuduha naasu walxijaaratu", naagta naarta waxuu huris looga dhigayaa, dad baa looga dhigayaa iyo dhagxanyo baa huris ah oo lagu shidayaa. "Quu anfusakum ahliikum naaran waquuduha naasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun gilaadun shidaad." Malaa'ig baa joogta, waa malaa'ig adagoo qalqalafsan. "Laa yacsuuna laha maa amaru wa yafcaluuna maa yu'maruun." Ilaahay wuxuu amro ma caasiyaan, wixii la amrona way yeelaaniin, wixii la amro bay sameeyaaniin. Walaalayaal, meeshaas ayna ka dambaysa insha Allahu waa meelaynu wada dareensannahay. Kitaabka sida ay ugu qoran tahay mas'aladu oo ay ugu taallaa waxa weeye sida aan sheegi doono. Kutubta aan ka soo saarayna waan idiin sheegayaa, baaraka Allahu fiikum, si degan oo qabow oo macnaysan, si kitaabka wadaadkii hayaa uu dib ugu laabto. Allahuma salli calaa Muxamed annabiy lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Baajuuri. Masale kasta oo aynu ku dhaqanno, mid dhaxala, mid gabadh la meheriye ah, mid nabar la simo ah, mid xaq kale oo laysku qabto ah, kutubta laga soo saaro waa Muqniga iyo kutubta madhabka Shaafici oo aad loo ictimaado ayuu kitaabkanu ka mid yahay. Icaanatu Daalibiinkaa ka mida, Muqnimuxtaajkaa ka mida, Tuxfahaa ka mida, Baajuurigaa ka mida.
Tawshiixaa ka mida qofkii madhaba Shaafici haysta, faraajichu in shita, waxaan leeyahay waa inaad dib ugu laabataa. Diintu ma aha ra'yi wax lagu cabiro, mana aha wax dhiiranaan lagu jiiro. Waxa weeye wixii madhabkeenna ah oo la xariray, innagu wax ma alifno. Mid itixaada iyo mid timaweyna sidayda mid soo qoray ma jiro. Iyagoo sidaas ayay makaatibta yaaleen, maktabadaha kutubta islaamku taallo oo laga qaato. Balaag hadda, walaa ya'kulu ay laa yajuusu, ma bannaana alaklu, inuu cuno udxiyadii waajibka ahayd. Haddii uu shay ka cunana waa magdhabayaa, beddelkiisii buu bixinayaa. Yaa loo magdhabayaa? Waxaa loo magdhabayaa fuqaradii la siinayay oo la yidhi ha lagu quudiyo. Muxuu odhanayaa marka? Sida ay ku imanaysaa waa sidee? Markii uu yidhaahdo kan mudxiga ah, uu yidhaahdo ama waa nadray, oo sidee buu u nadray? Codku muxuu yahay? Cod baa wax ku bannaanaadaanin ama ay wax ku magaranaysaa wax ku waajibaan. Sida ay tahay baan marka tusaalaha idin siinayaa. Haddii uu yidhaahdo lilaahi calaya an udxiya bi haadihi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay neefa kan inaan udxiyo ka dhigo, neefka halakan taagan. Ma garatay hadda? Neefka halakan taagan inaan udxiyo ka dhigo baa Ilaahay igu leeyahay marka uu yidhaahdo, fa haadihi mucayanatun binadri ibtidaa'an, waa mid uu cayinay oo yidhi neefa kan oo uu farta ku fiiqay oo weliba uu ku bilaabay inay tahay nadar. Neefkii iyo nadarkii buu isku darayo, neefkii oo jooga waa kow. Wa kamaa low qaala, haddii uu yidhaahdo, eegad halkaasu waa qodob yuu kaa lumin af Soomaali ahaan, lilaahi calaya udxiyatun, Ilaahay udxiyuu igu leeyahay buu nadarku gala, neefkii ma joogo halakan. Uma cayanahaa bacda daalika, hadhowna wuxuu yidhi neefa kan weeye neefkii aan nadray oon udxiyada ka dhigi lahaa. Malaaga ayuu yidhi neefkii intuu soo taagay. Fa haadihi mucayanatun fii dimmati, tanu marka iyaduna waa miduu goortiisa saaray oo ku cayinay oo tii ah nadarka ayay la xukun tahay. Ow xukman, dhinaca xukunka ayay xukunkii nadarka qaadanaysaa. Qodobka saddexaad dhegaysta. Wuxuu yidhi haadihi udxiyatu, neefakanu waa udxiyo. Ama wuxuu yidhi jacaltu haadihi udxiyatan, neefakan waxaan ka dhigayaa udxiyadii. Faljuclu, fa haadihi waajibatun biljucli. Malaagta kitaabka ugu taala, fa haadihi waajibatun biljucli, tani waxay ku waajibtay udxiyaan ka dhigayaa bay ku waajibtay. Laakinahaa fii xukmi lmanduurati, neefkii nadarkaa ku gashay oo aan nadartay ayay xukunkiisii qaadanaysaa. Waxaa ka mid a marka, walaalayaal, waxyaalaha aynu ku kadsoomayno, qofku afkiisa ayuu ku gelayaa badda. Kitaabka kale wuxuu dhigayaa sida mukhliska ah ee qofka laga rabo inuu ku dhawaaqo waxa weeye isaga oo yidhaahda, isaga oo ku dhawaaqa oo yidhaahda marka uu ka sheekaynayo udxiyadaa, muxuu odhanayaa? Waxaanay wax ugu waajibayn baan idin tusayaa. Maxaa ka mid ah? Waa si uu afkiisa ugu nabadgalo oo ay culimmadu sheegeen. Waa la weydiiyey, faljawaabu almukhlisu min dalika, arrinkaa waxaa lagaga baxsanayaa waxa weeye an yaquula almas-uulu, axadka mas-uulka ee udxiyada kulay qalayaa inuu yidhaahdo nuriidu an nadbaxahaa yowma alciidi oo kale, waxaan doonaynaa neefa kan inaanu qalanno oo gowracanno maalinta ciidka ah. Baleeka, nacam, laa yajibu biqowlihi waqta dabxiha, maalinta ciidka ah baan qalanaynaa waa inuu yidhaahdo. Markaa wax cillo ah oo ka gelaysaa ma ay jirto, oo halkaas neefkii ka shubhoobi maayo oo ka geli mayso inuu ka xaaraamoobo. Markaa cidda uu biilo, iyada oo ay axkaamtu aad wax badan uga hadashay, cidda uu biilo Oo uu yidhaahdo oo ma garanaysaa nafaqadeedu ay ku waajibto, iyadana la siin maayo. Neef kalaa loo qalayaa, mid kalaa loo biraynayaa, kana fuqaradaa la siinaya. Waxaan tusaale idiin siinayaa dhow marka aynu siiladda tagno, dadku waxa uu yidhaahdo oo uu ku dhawaaqo ayaa kitaabku caadi u cabbirayaa oo uga sheekaynaya. Bal dhegayso walaal, waxaa ka mid ah wuxuu kitaabku ka sheekaynayaa horta niyad baa jirta marka la biraynayo neefka. Niyaddaa sida aynu wada naqaano waxay ka xidhantaha qalbiga. Waxaa sunne ah in lagu hadlo oo aad tidhaahdo sidaa iyo sidaasaa niyooday. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa udxiyadii markii aanay noqon tan ku waajibtay oo aanu sidaa usii cayinin, wuxuu odhanayaa: nawaytu ludxiyata almasnuunata, waxa niyooday udxiyadii la suneeyey. Waa markii uu surka cagta kaga hayo uu rabo inuu birta mariyo. Oo adaa sunnati tadxiyati, ama inaan guto sunnihii udxiyada. Fa idaa iktasara calaa naxwi udxiyati, markuu kelmadda udxiya la yidhaahdo keligeed uu ku soo gaabsado oo yidhaahdo nawaytu ludxiyata, udxiyadii baa niyooday, allaahuma taqabal minii yaa kariimu, ama haadihi udxiyatii fataqabal minii yaa kariimu, ilaahu iga aqbaltana waa udxiyadaydii, uu yidhaahdo, saarat waajibatan yaxrumu laklu minhaa, waxay noqotay waajib inuu wax ka cunaana waxay ka noqotay xaaraan cad. Waxiinaidin markaa baleeg walaal, famaa yaqacu waxiinaidin famaa yaqacu fii alsinati alcawaami kaiiran. Markaa dadka carabkiisa in badan waxaa ka dhacda inuu yidhaahdo min sharaa'ihi maa yuriiduuna tadxiyata bihi, marka ay soo gadanayaanin waxa ay doonayaan inay udxiyaystaaniin oo xoolaha ah, min awaa'ili sanadki oo kale, sanadka awalkiisa carabigaa baa laga hadlayaa oo bilihii xajka ay ugu horraysay. Wa kullu man sa'alahum canhaa yaquuluuna lahu, cid kasta oo weydiisana waxay ku odhanayaan haadihi udxiyatu, war neefkaa wadataa maa maxay? Waa udxiyadii. Min jahlihim, dadku waxay jaahil ka yihiin oo aanay fahansanayn bimaa yataratabu calaa dalika min alaxkaami, waxa halkaa ka dhalanaya oo xukumada ah ee waajibka keenaya, iyagoo aan garanayn ayay waxay odhanayaan ina waa udxiyo. Axkaamtaasu maxay tahay? Markay ku dhawaaqayaan haadihi udxiyatun, yasiiru bihi udxiyatan waajibatan, markaasuu wuxuu noqonayaa udxiyo waajiba oo yamtanicu calayhi akluhu minha, inuu cuno ciddii udxiyaysanaysa inay cuntona ay xaaraan cad noqonayso. Walaalayaal, marka culimada dadka la yidhaahdo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War horta haddii aydaan waxba garanayn, cidda wax og wax weydiiye. Hadda waana la kala cilmi badan yahay. Waa inaad qanaacadda raadisaa, waa inaad tidhaahdaa hallay qanciyo markaadan kitaabka wax ka aqriyin. Cidda kitaabka wax ka aqrida waxaan farayaa, fadlan waxaan leeyahay, yaan la degdegin. Waxbaa la hubiyaa, horaa loo maraa, biyo ka gaadh, sidaa ayaa lagu bogsadaa. In dadka dadweynaha fadhi ku-dirashada ay diinta kaga dagaalamaaniin oo ay ra'yigooda ku caburaaniin, iyaduna waa xaaraan. Wadaadku khudbaddu aqriyaya iyo aayadda Qur-aanka ay ku jirtay: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mid a qof Ilaahay kitaabkiisa ku doodaaya isaga oo aan garanayn wuxuu yahay ayuu ra'yigiisa ku cabiraya. Waa xaaraan cad. Marka walaalayaal, dadweynaha sidaasaan leeyahay, culimadana waxaan leeyahay waxbaa la hubiyaa, haddii lagaa helana waa la xiraa, haddii ay taada tagtana anigu diyaar baan laahay. Culimada dhulka joogta oo marjac ah oo aan sheego cidi aanay ka cilmi badnayn oo axad kastaaba uu hareertiisa haruurtooda soo.